Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana xogo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba si toosa naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waa la kala shakiyey, madaxtooyadii ciidamo dheeriya ayaa lagu daabulayaa. Waxaan idiin wadaa xogo muhiima oo ka soo kordhay qaraxii ka dhacay Godka Jilicow, ahaana xafiiska labaad ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa xogo muhiima ayaa soo baxay, waana sababta keentay in ciidamo dheeriya uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulo Villa Soomaaliya, isaga oo weliba naftiisa u baqaya, sababtoo ah waa laysu soo galay. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana doonayaa weliba inaan si toosa idinku kala qaadqaado. Gaadhiga meesha lagu qarxiyey lambarka u watay yaa iska lahaa? Gaadhigii lambarkaas lahaana halkee ayuu ku maqnaa xilligaas wakhti xaadirka? Lixda askari ee meesha gudaheeda gashay welibana ka dhex dagaalamaysay ciidankee ayay ka tirsanaayeen? Yaase soo wareejiyey oo xilligaas ciidamada kale ku daray? Halka dhinaca kalena aan idiin wado, maxay tahay sababta markii ay gudaha u galeen ay saddex meelood ay u beegsadeen, taargetkooduna isla markiiba sidaa markii ay gaadhiga uga degeen ayay si toosa niman ogaashaxda oo dhan ayay ahaayeen? Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dhalan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba aan idin kala qaado, waa laba xog oo muhiima. Xogta koowaad oo ku saabsan xogaha ka soo baxaya qaraxii ka dhacay Godka Jilcow oo ahaa xafiiska labaad ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Xogo muhiima oo isdaba jooga ayaa ka soo baxay ama macluumaad dheeriya ayaa la helay. Iyo weliba xogta labaad oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud oo filada gudaheeda ka shakiyey, welibana ciidamo dheeriya ku soo daabulay, isaga oo aamina waayey ama ka baqayba in dhexdeeda laga dhex kaluumaysto. Waa tahay, haddaba aynu ku horeyno xogta ugu muhiimsan. Macluumaad dheeriya ayaa ka soo baxaya qarxii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha Godka Jilcow ee aad wada garanaysaan, welibana madaxtooyada u dhow, waana xafiiska labaad ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba aan idinla wadaago qodobka koowaad anoo kala qaadqaadaya. Gaadhiga meesha galay muxuu ahaa? Waa gaadhiga halkan idinka muuqda, waana gaadhi Cabdibile ah. Hase ahaatee gaadhiga lambar ayuu watay, lambarka iyo gaadhiguna isma lahayn. Haddaba labadooda aynu kala qaadno. Gaadhiga waxaa iska lahaa ururka Al-Shabaab, laakiin lambarka oo ah lambar 7 ama lambar 7 waxaa iska lahaa gaadhi ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, maadaama baabuurta NISA ay lambaro gooniya ay kala leeyihiin. Lambar 7 ayuu lahaa. Haddaba lambarkan halke ayay ka keeneen nimankii qaraxa ama mishinka fuliyey? Waxay soo holeen xog ahayd in gaadhigii lambar 7 ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu in dhoweedba muddo 3 weegba geerash uu yaallo, welibana uu ku xumaaday, halkaana lagu sameynayo. Xogtii bay soo heleen lambarkii gaadhiga inuu gaadhigaasi uu geerashka noocaasa uu ku jiro. Xogtaydii hore ee maalin saddexaad waxaan idinla wadaagay in qaybo ka mida raggii geerashkaa joogay in gacanta lagu dhigay. Haddaba aynu ku soconno, lambarkii ayay soo heleen, kadibna gaadhi ay lahaayeen iyagu, waa ururka Al-Shabaab, ayay soo buufiyeen, isagii ayaa loo soo ekeysiiyey, welibana lambarkiina si toosa ayaa loogu soo qoray. Kadibna sidaas ayay wax walba u fududaadeen. Qaybta labaad iyo xogta labaad ee soo baxasa waa nimankii meesha ku dhintay, waa lix.
Askari ayay ahaayeen. Haddii aan xogta gaadhiga aan idinla wadaagay, lambarka iyo meesha iyo qaabka laysugu beegay, haddana ragga saaranna aan idinla wadaago, lix nin ayay ahaayeen, walowba shirka hore ay laba ku jirtay, taas oo ka dhigasa sideed nin in ay noqonayaan. Haddaba 60 askari ee xagga dambe saarnaa waxay ka mid ahaayeen ama markii horeba ay ka soo goosteen ururka Al-Shabaab, laakiin waxay ku jireen meesha dhaqan celinta oo aan sidaas uga fogeen xerada Godka Jilacow. Waxaa jirta meel loogu talagalay dadka isa soo dhiiba, sidaa daraaddeedna halkaas lagu xareeyo laguna dhaqan celiyo. Haddaba maxay ku dhacday in 60 nin inta laga soo saaro meeshaas ciidamada si toosa loogu daro? Xog aanu helnay waxay sheegaysaa soo laabashadii uu Mahad Salaad soo laabtay hay-adda sirdoonka uu ku soo laabtay ayuu 60 nin kal hore intuu ka soo saaray ayaa waxa uu ku daray ciidamada Duufaan. Maxaan idinku idhi? Waxay ku jireen qaybta dhaqan celinta ee dhalinyarada isa soo dhiibta. Intuu ka soo saaray ayaa waxa uu ku daray Duufaan. Isla iyagii ayaa mishinkan si toosa oo qorshaysan ayay u fuliyeen. Maxaan idinku idhi? Haddii aynu ka nimi gaadhigii, 60 nin waxa ay markoodii hore iska soo dhiibeen ururka Al-Shabaab, waxaa la geeyey qaybta dhaqan celinta. Mahad Salaad ayaa kala hore ka soo saaray, welibana ku daray ciidamada. Sidaas ayay ciidamada uga mid ahaayeen, isla iyagii ayaa mishinkan fuliyey. Waa tahay, qodobka saddexaad aynu ku soconno. Qodobka saddexaad oo ah markii ay xerada waa Godka Jilcow ay galeen, maxay sameeyeen? Isla markiiba iyagoo aan isdhaqdhaqaajin, aan iswaalwaalin, taargetkoodu saddex meelood ayay beegsadeen. Halka koowaad oo ah meeshii maxaabiistii saaxiibadood ay ku xidhnaayeen, qolalkii ayay si toosa u beegsadeen, halka qayb kalena ay si toosa u beegsatay xafiiska iyo halka laga maamulo xerada Godka Jilcow, halka qaybtii saddexaadna ay beegsatay halkii hubka kaydka ama qolkii kaydka hubka uu yaalay ayay si toosa u beegsadeen, sababtoo ah xere kastaaba waxay leedahay oo rasaasta iyo qoryaha si toosa loo dhigo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta ay isla markiiba ay taargetkooda saddexdaa meelood uga dhigteen? Sababtoo ah qof aan hadda halkan qolkan aan ku jiro aan ka warhaynin haddii uu soo galo meesha kaamiradu taalo ama taleefanadu ama waxa kale ma kala garanayo, laakiin qof xogta haya oo meesha joogi jiray oo tegi jiray isla markiiba xogta ayuu si toosa u wada garanaya. Waxaan filayaa inaad taasna aad si toosa iga haysaan. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah, markii hawshaasi ay dhacday ayaa waxaa la xidhay laba askari oo qaybta waardiyaha joogay, welibana ka tirsanaa ciidanka Waran. Labada askari waxa ay takhasus ay ku ahaayeen qaybta IT-ga ayay yaqaaneen, haddana dhinacna waardiyaal ayay ka ahaayeen. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta labada nin loo qabtay, sababtoo ah gaadhiga ay soo daayeen gaadhi Niso ayuu ahaa, lambarka u watay lambar 7 ayuu ahaa, nimanka saarnaana niman ay garanayaan oo ciidamada Duufaan ka tirsanaa ayay ahaayeen. Marka maxaa keenaya inuu shaki u yimaado nin askari kula ahaa ama ciidanka kale aad ku aragtay oo dareeska ciidanka watay aad garanaysay? Haddii uu ku yimaado maanta kama shakanaysid, sababtoo ah ciidankiibuu ka tirsan yahay, ciidanka kale waad garanaysaa, baabuurta uu la socon jiray, saraakiishiisa ayaad garanaysaa. Ugu dambeynse labadaa nin ayaa iyagana la kaxaystay oo la waraysanaya. Isku soo wada duuduu, marka aad xogtaas oo dhan aad fiiriso, maxaa kuu soo baxaya? Marka aad fiiriso mar kale, caqli baad leedahay, Ilaahay caqliga muxuu kuu siiyey? Gaadhigii, lambaradii, isla ciidamadii, dareeskii, farsamooyinkii, wax walba, taargetkii waa isla iyagii un weye. Waa ciidamadii iyo waxaa isku milmay ururka Al-Shabaab. Kuwa isa soo dhiibay ayaa lagu darayaa ciidamada, iyagoo aan weli la hubsan, xeerkii caadiga ah aan la marin, iyaguna jaaniskooda ayay ka faa'iidaysanayaan, walowba ay jiraanba in saraakiishu ay la shaqaystaan ururka Al-Shabaab, halka weliba loo badinayo Mahad Salaad inuu Gacan weyn uu la leeyahay weli halkaas. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogteenna labaad, aynu usoo laabanno maxaa ka socda qasriga looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aamini waayey tan iyo markii uu dhacay qaraxii ka dhacay Godka Jilicow. Inta aanan xogtaas idinla wadaagin, inta goor ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay ama meel ama qarax dhacay intuu hadhowta taliskoodii u tegay loo daaray CC kaamirada, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartaye, tira ma leh. Ii daara buu yidhi, waa loo daaray, waa la tusay gaadhigu halka uu ka soo gudbayay. Waa gaadhi ciidan, dareeskii ciidankay wataan aha qaraxii ka dhacay halkan iyo Godka Jilacow ee waa qaraxyo hore, waa la wada tusay ay dhiigii. Macnaha wax ay ku kala duwan yihiin ciidamada isaga waardiyeynaya iyo kuwa isqarxinaya runtii male. Haddana sida ay tahay ma aqaan, miyuu xawilan yahay? Muxuu wax uga bedeli waaye shaxda? Ilan maadaama biri ka maalin isaga laftigiisa ayaa tuutaha istaafkiisa loo soo xidhanaya. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Ciidamo dheeriya ayaa la geeyey Villa Soomaaliya, taas oo ka timid baqdin xoogan tan iyo qaraxii ka dhacay Godka Jilcow. Xasan waxa uu is yidhi, sidan haddii ay xaaladdu ay ku sii socoto, hadda filada ayaa laga dhex qadaynaya, inta laga dhex qadeeyo ayaa weliba la halaynayaa hadhowtana. Marka sidaa daraaddeed ciidamo kale oo dheeriya ayuu keenay madaxtooyada. Ogsoonow, haddii uu yahay madaxweyne, haddii uu yahay taliye, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, taliye ciidan, mid kastaaba waxa uu keensanayaa cidda ilmaadeeradiya ama faamiligiisa ama qabiilkiisa, cid uu ku kalsoon yahay ayuu naftiisa uu ku aaminaya. Laakiinse waxay ilaaween inta mas-uul ee dadkii dadka ugu dhowaa ay ka dhex qadeeyeen tira male. Haddaba ciidamo dheeriya ayaa la keenay madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay amniga xoojin doonaan. Qalab kale oo dheeriya ayaa la keenay. Runtii xaaladdu baqdin baqdin, cabsi cabsi ayayba isku bedeshay mar haddii shaxdiiba ciidamadii iyo talisyadii dhammaan laga dhex qadeynayo Godka Jilicow. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana halka uu ku yaalo. Ma aha meel riwaayad iyo adeer adeer iyo wasiir baan ahay iyo meel lagu soo geli karo runtii ma aha. Maxaad u malaynaysaa nimanka intay intaas oo checkpoint ay mareen, welibana xafiisyadii iyo maxaabiistii ka dhex qadeeyey? Ma filaday u daahayaan bay kula tahay? Ma filada aad aragtay ayay u daahayaan ayay kula tahay? Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaani.